Dhacdo uguba ayay ahayd aan hore looga baran dalkaani, waayo xarumaha waxbarashadu waa xaram oo kaleeto, waa meel ka caagan in lala galo xub oo lala tago ma taqaannaa waxyaabaha dadka dhibaateynayo. Waxbarashadu waa maandhiska qofka bini aadamka meesha lagu dhiso weeye, maahan meel dad lagu dhibaateeyo ama wax lagu geysto maahan, waa meel u baahan in la xurmadeeyo oo la suubiyo. Waxaa dhacday shalay in ciidamo hubaysan ay tageen jaamacadda Salaam ay halkaasi ku geysteen dhibaato, ay u geysteen dadkii meesha joogay, maamulkii aada ma taqaannaa u jirdileen, markii dambeetana ay kaxaysteen oo geeyeen ma taqaannaa xabsiga degmada Hodan ay geeyeen. Oo runtii arrintaas waa aada u fajacade, ma ahan wax shalay kadib bilowday, maalmahan dhan bay socdeen oo ciidamo fara badan ayaa waxa ay tegahayeen xarumaha jaamacadaha, iyadoo jaamacaddu ay leedahay ma taqaannaa midow ay ku midaysan yihiin, kaasoo hoos yimaada wasaaradda waxbarashada. Ee ahayd arrin la rabay ma taqaannaa in loo soo maro nidaamka ama janalka rasmiga loo soo maro, aysan dhicin, ay noqotay wax gacanta gorarsiga qof kasta iska soconayo.
Waa mahadsantahay, doctore. Maadaama aad sheegtay inay tahay wax dhacay shalay ficil ka baxsan ficiladii lagu yiqiin habka waxbarashada ama habka dowladdu ay u maareyso qaabka ay doonayso inay canshuureed u qaadato, waxa la sameeyey ee dhacay ma noo taaban kartaa?
Runtii waxa weeye waa arrin annaga laftiyaga ugub nagu ah. Waxa weeye waxay ahayd haddii canshuur la doonayo, jaamacaduhu ama mas'uuliyiin jaamacada maaha canshuur diid maahan. Canshuurta waa wax dalka lagu dhiso weeye. Jaamacada waa dadkii dalkan soo dhisa weeye, ka soo shaqeeyey nabadda maanta dalkan ka jirto iyo dowladnimada lagu naaloonayo iyo quruxda aan dad ka soo shaqeeyay ay ka mid yihiin. Dad marka intaa shaqadaa soo qabtay oo naftuuro u soo sameeyey ma aha inay diidayaan maanta canshuur, laakiin canshuurta waxaa la rabaa in lagu qaado nidaam iyo sharci iyo wax degsan lagu qaado, waayo shuruucda dalka u degsan wax hadda caddaynaya oo qofka dhahayo canshuurtaasaa lagu leeyahay. Warqadaha haddana loo keenay waxay caddeynayaan in laga rabo ma taqaannaa mushaaraadka shaqaalaha, waa wax la gartay.
Taasoo u geli doonaa. Waxaan rabaa marka hore su'aasheeda ay tahay, shalay markii la tegey jirdilka la sameeyey saacada intee la egaa la haystay? Horeyse ma u jirtay intaan jaamacadda la imaan ama guddigiina waxbarashada aan lala soo xiriir wax qoraal oo laydiin soo gudbiyo oo ku saabsan qaab canshuureed la doonaya in canshuur lagu qaado oo laydinkala soo xiriir ma jirtaa?
Maya, ma jiraan. Waayahan baa war socday, ciidamaha imaanayay, mar mar waxay keenayaan warqad oo aan diyaarsanayn oo intisaata aan lahayn, wax ku qoran jirin oo magaca jaamacadda ku qoran yahay, oo la leeyahay waxaa lagaa rabaa inaad timaadid turbitaria, lana imow warqadda ma taqaannaa TCC ga la imow.
Okay, haddii laydinkugu keenay warqadda marka aan calaamadda lahayn, ma booliistaan ku qornayn, ma wasaaradda maaliyadda ku qoran, maxaa ku qoran warqadda?
Wax ku qornaa ma jiro.
Maxaa ku qoran marka lagu keenay warqadda lagu leeyahay?
Warqad A4 way qoran weeye.
Oo lagu leeyahay?
Oo la leeyahay ma taqaannaa waxaa lagaa rabaa inaad timaadid turbitaria inaad timaadid.
Oo aan tixraac u lahayn.
Midna aan lahayn.
Okay, marka tributaria la tago, yaa idinkala hadlaya arrimahaas oo idinkala mase jirtaa tributaria markaad tagteen wax faahfaahin oo ku saabsan waxa laydinkugu yeeray oo laydin sheegaya?
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.